Muuse Biixi laakiin wuu ka maqnaa iyadii garabkiisa.
Waa arrintaas, waa arrin xafiis oo dhantay. Musharaxii iyo musharax ku-xigeenkii Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Shiinaana waa loo doortay. Aad baan u dhowey.
Waa gartay. Shirkan muxuu kaga duwanaa shirarkii hore?
Shirkan waxba kagama duwanaa. Xisbiga Kulmiya sagaal shirkoola dhexu soo yeeshay. Wuxuu soo yeeshay afar shirweyne oo hore. Waa sidiisii caadiga ahaa. Xisbiga Kulmiya laba madaxweynuu soo yeeshay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa musharaxii saddexaad baanu maanta doorannay oo Maxamed Kaahin Axmed ah, insha Allah rajaynaya inuu ku guulaysto doorashada.
Waa gartay. Muuse Biixi laakiin wuu ka maqnaa iyadii garabkiisa.
Waa arrintaas, waa arrin xafiis oo dhantay. Xisbiga Kulmiya waa xisbi daaweyn. Waxaa aasaasay aasaasihii guddoomiyihii koowaad Maxamed Kaahin Axmed 2002dii, saddexdii baan ujeedaa. Muddadaa dheer xisbigu waa isa soo dooranayey. Waxaa ka soo noqday guddoomiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu noqday madaxweyne. Waxaa guddoomiye ka soo noqday Muuse Biixi Cabdi, wuxuu noqday madaxweyne. 14 sanno ayuu dalka soo xukumayey. Laba doorashona uu guulaystay, laba doorashona waa laga guulaystay. Waa xisbiga qadiimiga ah. Maantana waxaa la doortay Maxamed Kaahin Axmed ayaa loo doortay musharaxii xisbiga, isagaana noqonaya musharaxa 29-ka u tartamaya. Shirka markaan ku noqdona waa shirkii sagaalaad. Waxaa la ansixiyey xubnihii golaha dhexe ku soo kordhay. Waxaa la ansixiyey hogaankii xisbiga, hogaankii golaha dhexe ee xisbiga oo Muuse Salaf oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyo loo doortay. Musharaxii iyo musharax ku-xigeenkii oo Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Shiinaana waa loo doortay. Intaasaa ka dhacday maanta shirka. Inta dambena khudbadii bay ahaayeen. Si fiican baanu ku dhammaaday.
Solteeko waxaa lagu yaqaanaa markay khilaafaadku yimaadaan nin dee qaata doorkii nabadda. Waxaa jira khilaafyo soo noqnoqonayo laba garaboo la sheegay in Kulmiya saacaddan uu ku sugan yahay. Gebi ahaana shirka waxaa ka maqnaa haldoor badan iyo siyaasiyiin muddo badan tacab ka galay. Solteeko muxuu uga shaqayn lahaa isku soo dhoweynta dhinacyada Kulmiya oo kala fadhiya?
Run ahaantii xisbiga Kulmiya laba garab maaha, kala duwanaanshaha ayuu waa jiraa. Waxaa arkayseen maalintii u dambeysay inuu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii ka horreeyey Maxamed Kaahinna xarunta yimid, ay wada hadleenna. Waxaan filaya halkaa khilaaf badan oo la xoqaa kama jiro, waana arrintaas way dhantay. Aad baa u mahadsantihi.
Laakiin way ka maqan yihiin ilaa hadda Muuse iyo garabkiisa.
Ma garab maaha adeer. Madaxweyne Muuse way wada hadleen Khamiistii, sidii aad la socoteenba, shirkuna saasuu ku qabsoomay.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.